Waxaan ahay nin ku shaqaysta baabuurta yar ee fitista ah. Waxa weeyaan waxaanu ahayn dad ku xamaasha oo ku shaqaysto magaalada Hargeysa dhexdeeda, kaga shaqaysto nolol maalmeedkooda ku soo saara. Maanta waxay noqotay inuu shidaalka cirka qabto. Taa awgeedna waxay noqotay inaannu shaqadii wadi kari weyno ama ay dadkii dad badani ay baabuurtii iskaba dhigayaan ay ku dhowdahay.
Annagu maciishadeeda kor bay u kacday, xaafadihii masaariif ma helaan. Dee islaamihi waxaan ku nidhi, dee Ilaahay baa saa gartay, dhexda xidha. Islaamihii imka dhexda noo xidhan yihin.
Waa siyaasi suudh madow xidhoo suuqa saxanaya, ganacsado sariir jeefo suxulaweyntiya, suuqa seefta taalliyo mooga saaca ololaya. Labadaas sarbee baan bixshay gabaygu soo sheegay, loogama horrayn suuqan kaxay sixirkan booqaya.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa mar kale kor u kacay qiimaha lagu iibiyey shidaalka. 10-ka litir ee shidaalka ah ayaana maraya maanta 95,000 oo ah shilinka Somaliland, oo u dhiganta in ka badan $11. Haddaba shacabweynaha magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga deeriyey xaaladdaas, waxaana ay sheegeen in qiimaha shidaalka ee kor u sii socdaa uu caqabad ku yahay noloshooda.
10-kii litir ama shantii litirna waxay ku dhowday 50,000 oo shilin. Wax loo dulqaadan karana maaha. Waddankii waxaa ka jira sixir barar baahsan iyo abaaro adag iyo wakhti adag ayaa lagu jiraa. Waxa weeyaan ummaddu inay dowladda iyo ganacsatadu dadka hoos u eegaanayo waxaan oo kale. Dee sidan si wax laga bedelo ama dee dadka wax de ay iibsan karaan ay noqoto, noloshu si ay u jabnaato, danyartuna wax u iibsan karto. Ka taajirkuma maanta noolaan karaa? Danyartii way baabaaday, waxba ma haystaan, noloshii aad iyo aad bay cidhiidhi ugu jirtaa. Waxaanu leenahay haddaanu annagu nahay dadka ka shaqaysta baabuurtan yarar ee fitista ah, waxaanu leenahay dowladdu ummadda hoos ha u eegto oo wax la iibsan karaya ha noqdo wixii shidaalka ahaa oo dadku loogu adeegi karo. Waxaa weeyaan maanta maalinta xigta dee waxay ku dhowdahay in layska dhigo, dabeetana dibadda la isugu soo baxo, laysbooba in yaru jirta.
Horta anagu dhaweeyaashan baan wadanaa, reero waan leenahay. Litirkii shidaalka 10,000 buu marayaa. Litirkii shidaalka ma gaadhigii baan siinaa, ma reerkii baan ku celinaa, mise caloosheedan wax ku cunaa? Dee halkaasay xaaladdii maraysa. Annagu dee wax kor noo sii qaada mooyaane, iska daa dhigaale, kushubashadii baan macal iskala khayrina baynan ku shubanno, wax kale iska daayo.
Ganacsatadeeduna waa kuwa markaa sanqar yari meel ka dhacdo odhanaya maxay ahayto halkanaa wax ka dhaceeno, dabeedna ilaa xataa mijinta qaada kor loo kicinaya. Noloshii bini aadanka uu ku nool yahay ayaa xataa kor loo kicinaya, ma garatay? Marka waxa weeyaan unstable baynu ku jirnaa, wax aan deganayn ama ganacsi aan deganayn oo ay dowladdu salka dabada ay ku hayaan, ganacsatadu dabada ku hayaan, maadaama ay cashuuraad iyo amaaha badan ay dowladdu ka qaadato. Taasaa cause garaynaysa waxyaaba badan cause garaynaysa. Marka waa financial colonizer system ayaayna haysta, imperialism systemka ama capitalism waxa la yidhaha systemkiisa ayaa iminka aynu ku jirnaaba.
Wax walba dollar ama shidaal baa lagu qiyaasaya. Miqyaaskii dalku wuxuu noqday shidaalkii ama dollarkii, labadaasaa shay walba.
Haddii aan ka hadlo maciishada qaaligarowday iyo shidaalkaa qaaligaroobay, horta awalan waxaan leenahay shidaalkaa u awala, sababtoo ah shidaalku sababuhu u qaaligaroobay waxa ka mid horta markii hore waxa bilow ka soo bilaabmaysay waa kootada. Waayo marka shidaalkii kooto loogu xidho waxay keenaysaa dadkii in cid walba la idhaa ma keeni karto inuu shidaalkii qaaligaroobo. Haddii la odhan lahaa beri horeba shidaalku wuu iska furayo, cid walba way keeni karaysa, waxa weeye shidaalku wuu jabi lahaa. Mar hadduu shidaalku qaaligaroobana, maciishadii kaloo dhanna way qaaligaroobaysaa. Waxaa kaloo odhan lahaa qoladan muxuu ahaayey tijaarta ee soo dejisa cuntada, waxa weye cid kula xisaabtanto oo ku daba gasho oo reydka u goysa ayaan jirin. In waxay ahayd in wasaaradda ganacsigu ay kula xisaabtanto oo iyaga la yidhaahdo, matalan imanka beri dhaweed waxay dowladdu sheegtay in miisaaniyaddii u dambeysay ay boqolkiiba wax ka daysay cuntooyinka. Haddana boqolkii iyadoo wax ka daysay, haddana dee dadkii waxba uma jabin, wuxuunbaa kusii qaaligaroobay. Marka waxaan odhan lahaa taana weyna wasaaradda ganacsigu ku daba gasho oo la yidhaahdo waa nagan cashuurtii idinka jebinay, sababta dadka xuga jebin weleeda maxay ahayd?
Iyo wallaahi shidaalkii se laga waaraya mar kastaba wuu sii kacayaa. Dee taasina waa dhibaata weeye. Dadkii hadda waxay la yaaban yihiinba shidaalka bay la yaaban yihiin. Marka dee shidaalkana wasaaradda ganacsiga ayaa ka mas-uula. Marka waxaan ka codsana wasaaradda iyo wasiirkaba dee inuu wax ka qabto oo wax ka qabto, dee dadka hoos u eego, wax ka qabto. Iyaga ka mas-uula, lagala xisaabtamaya, akhriga la weydiinayaa. Marka waxa fiican dadka in la dhegeysto oo baaqa la dhegeysto. Hadda gaariyaashii badankoodii dadka way iska dhigeenba oo meel ba iska dhigeen, way iska yaalaanba. Marka waxaan ka codsanaa dowladda ee ugu horrey madaxweynaha iyo wasiirka intaba inay dadka hoos u eegaanoo dadka baaqooda dhegeystaan.